Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah UK oo weerar la yaab leh ku qaaday wadanka Ruushka. Jawaabta madaxweyne Vladimir Putin maxay noqon doontaa? Dunidu sidee loo arkayaa dagaalkii saddexaad ee dunida oo daaqadaha albaabada loo garaacayo? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Maxaa lagu micnayn karaa taageerada ballaaran ee madaxweyne Donald Trump uu u muujiyey waxaa looga yeeray isbahaysiga sunniga ah ee Erdogan iyo ilmo Salmaan ay hogaaminayaan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan hambalyada madaxweyne Donald Trump ma loo qaadan karaa inay tahay mid dhab ah? Weliba si gaara ma la qabaa ra-iisul wasaaraha maleeshiyaadka shuftada ah? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Horta isbahaysigan la aas-aasay waa ayo cadowgooda koobaad, labaad iyo saddexaad waa ayo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Carada dowladda wadanka Ruushka ma soo dedejin kartaa dagaalkii saddexaad ee dunida? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibadayow. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan ha ilaaweyn inaad kanaalka subscribe tiraahdo, muuqaalka share garayso, aragtidaada inaad ka dhiibato. Marka ugu horeysa u duceeyo dalkeena Soomaaliya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Soomaaliya inay noqoto dowladda ugu dhaqaalaha badan uguna awooda badan qaaradda Africa. Dowlad muslima oo sunna oo shaaficiya ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, iyo hogaamiyaal wanaagsan sida Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilahi subxaana wa tacaala ha ka soo sii daayo. Ilahi subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, ehladoodana samir iyo iimaan Allah ha siiyo. Walaalaha reer Falastiin, reer Yeman iyo reer Libnaan culeys adag ayaa haysta. Ilahi subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Aad baad u mahadsantiin adinkuna meel kastoo aad geyiga caalamka ka joogtaan, gobonimo ku noolaada. Waa hagaag, aan ku horumarno. Marka ugu horeysa, telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee ay leedahay boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya ayaa warbixin cajiiba warinaya. Waxaa la warinayaa in 6dii bilood ee lasoo dhaafay dowladda wadanka iyo Ukraine ay adeegsanaysay diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka UK ay farsameyso. Dabcan Alcarabiya waxay leedahay diyaaradan kilometriska ay gaari karto waa 9960 kilomitr ayay gaari kartaa. Waxaana safaaradda dowladda wadanka Ruushku ay ku leedahay magaalada London ayaa warisay in dowladda wadanka UK ay go-aansatay in colaad ay u markaas u muujiso dowladda wadanka Ruushka. Laakiin Ruushku wuxuu leeyahay duqeyntana laku soo qaaday ee lagu burburinayo saldhigyadeena iyo kaabayaasha dhaqaalaha dowladda wadanka Ruushka ee ay soo qaadayaan diyaaradaha droniska ah ee wadamada reer galbeedka, diyaarad kasta ciddii laga keenay ciqaabteeda ayay mudan doontaa, sida ay warinayso wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Ruushka. Marka UK ma u dulqaadan kartaa jawaabta qadhaar ee ka imaan doonta madaxweyne Vladimir Putin iyo guud ahaan awoodda militariya dowladda wadanka Ruushka? Putin dhawaan waa isagii soo saaray gantaal Sarmaad la yidhaahdo. Saacaddii wuxuu soconayaa 35,000 oo kilomitr. Waxa uuna qaadayaa halkii madax oo gantaalkaasi ka mid ah 16 madaxyada hubka nuclearka. Marka ma u muuqataa in maalin keliya caasimadaha wadamada reer galbeedka uu dab ololi doono? Maxaa yeelay Ruushku wuxuu leeyahay in badan baanu idinka dignay inaad ka digtoonaataan hubka lagu soo weerarayo gudaha wadanka Ruushka, ciddii samaysaahe ciqaabteeda ayay mudan doontaa. Si lamid a madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga, Dimitri Medvedev ayaa la yirahda, isaguna wuxuu leeyahay wadamada reer galbeedku, wuxuu yiri, jiilkan cusub raaxa iyo barwaaqo iyo bashbash ayay ku jiraan oo raaxada ayay haay laayihiin, laakiin waxay mar labaad dib u xasuusan doonaan taariikhihii madoobah ee dagaalkii labaad iyo kii koowaad ayuu leeyahay. Marka armay nabadda idin roonta ayuu leeyahay. Waxaa kaloo madaxweyne Vladimir Putin uu sheegayaa in badan ay u digayeen kadib wadamada reer galbeedku markan in siday u dhaqmaan ay u dhaqmi doonaan. Maxaa Ukraine ka galay wadamada reer galbeedka? Waay sababta dowladda wadanka Ruushka gudaheeda ay u weerarayaan? Wax badan baa la iska weydiinaya. Waxaa kaloo yaabka leh ee ay dunida si weyn u falanqeynayso waxaa ka mid ah.
Dabcan hadda Libnaan baa la burburinayaa, Falastiin baa la burburinayaa, Iiraan baa la burburinayaa. Wadamada reer galbeedka kamana hadlayaan, bal ee iska daaya cid kasta oo Iiraan iyo xulafadeeda macal magaalada Gaza taageertaa, waxa weeye waa la ciqaabaya, cunaqabateyn baa la saaraya, argagixisaa looga yeeraya waka. Laakiin iyagu Ruushku markay timaado waxay doonaan ayay ku sameeyaan. Marka maxaa la oran karaa? Jawaabta Ruushku se maxay noqon kartaa? UK oo dabcan shacabkeeda uu yahay 60 milyan oo qof, dabcan dhul ahaan xataa Soomaaliya ka yar, ma u dulqaadan doontaa jawaabta military ee wadanka Ruushka? Haddiise ay timaado in lays ugaarsadaa, ma ku aadaa UK in ay iska dafaacdo Ruushka? Marka aduntaas waxaa laleeyahay walwal culus ayaa laga muujinaya. Waa hagaag. Kolley Ruushka Ukraine duqeymo culus ayay ka wadaa oo dhinac weliba diyaaradaha droniska. Ruushka isagu laftarkiisa qaado qabo ma aha oo Ukraine dhulkeeda inta badan waa la soo wareegay, laakiin diyaaradahan droniska ayaa dowladda Ruushka iyadana laf dhuun gashay ku noqotay. Weliba diyaaradihii ugu dambeeyey hadda UK ay samaysay, waxaa laleeyahay gobolka Moscow ay ka tirsan tahay ayay garaaceen, halkaas oo xarumo badan oo militariga wadanka Ruushku ay leeyihiin oo kalamo shidaal iyo barnaamijyo noocaas oo kaleeta ayaa si yaab leh loo burburiyey. Marka taasina waa taas oo Ruushka marka waxaa laleeyahay aad buu u caraysan yahay. Waxaa laga yaabaa in dana istiraatiijiyadeed oo muhiima oo ku yaala gobolka oo Ruushka UK ay leedahay in la weeraro, iyo sidoo kaleeto in la qaado. Xitaa Ruushka wuxuu qaadi karaa weerar dhinaca teknolojiyadda ah oo khasaaro culus gaarsiiya UK. Warbixin mukhaabaraadka reer galbeedka iyo kan dowladda wadanka Ukraine ay soo saareen dhowaantan iyo shuftada, waxaa la wariyey in 2029 inta ka horeysa dowladda wadanka Ruushku ay qorsheynayso inay fariisiso guud ahaanba Yurub, mugdi inay ka dhigto, weerar dhinaca internetka inay ku qaado. Markii la wada madoobaadana waxay rabaan in dagaal wacdara ay ka dhigta ay tusiyaan, si wadamada reer galbeedku ay u ilaawaan awood military oo dambe oo Ruushka lagu maquuniyo. Qaar ka mid a dalalkaas oo Faransiiska iyo Hungary iyo Talyaani ay ka mid yihiin waxay leeyihiin: "War Ruushku ma taqaanaane, taariikhda dib u eega, ninka odayga naga daaya, waa nin loo gala ma ahaya." Marka taasi halkaas ay maraysaa. Dhinaca kale, waxyaabaa yaabka leh, bal ka waram haddii madaxweyne Donald Trump uu si wanaagsan u soo dhaweeyey waxaa looga yeero isbahaysiga sunniga. Waa isbahaysiga sunta ah weeye, sunni ma aha, isbahaysiga sunta ah weeye. Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan iyo waxaa hogaaminaya Maxamed Javaad Shariif, nin la yidhaah oo ah Bakistan hadda ra-iisul wasaare ka ah. Horaan idinku sheegay madaxdaasi waxay yihiin waqti badan iskama luminin, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Inuu Trump uu leeyahay warwaaf hadda kahor waa idinla wadaagay maalin dhaweyd, waxaan idiin sheegay ururkan ama isbahaysigan in Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan, lana doonayo in muslimiinta madax la isu geliyo iyagoo loo kala qaadayo sunno iyo shiica. Waa wixii idiin sheegayay ayaa soo baxay. Maxay tahay? Sidee horta yani Donald Trump inuu soo dhaweeyo uu leeyahay: "War waa fiican tihiine wada, waa ku faraxsanahay isbahaysigaad samaysateen oo awooddiisu intaa leeg tahay, oo Turkiga weli waxaan ku baaqayaa," buu leeyahay, wadamo kale kuwa sunniga inay ku biiraan. Ujeedada laga leeyahay hore idinku sheegay, nimankan wax kale uma socdaan, Israa'iil iyo Maraykankunbaa wejigii bedeshay oo waxay rabaan maadaama iyagu ay jabeen oo Iraaniyiinta iyo xogaga gobolka ay u babacdhigi waayeen, si ay usii noolaadaan maleeshiyaadkan shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga, waa in dadka muslimiinta madax la isku geliya oo la yidhahdaa: "War idinkana sunnaa tihiin, kuwaana shiice weeye, isgala." Haddee lafa geliya, iyagaa la isku jibsha. Marka arrintaas ayaa muuqanaysa, waxaana arrintaasi daliil u ah taageerada madaxweyne Donald Trump uu taageeray. Okay, soo dhawow daawade. Tusaale, waa ayo horta cadowga rasmiga ah ee wadamadan ay iska gaashaan buuraysanayaan oo wadamadan ay ka welwelayaan? Horta waa ayo? Haddii ka soo qaad marka alcaduw, dadka muslimiinta cadowgooda waan isla naqaanaa, waa Maraykanka iyo Israa'iil weeye, taa shaki kuma jiro, oo yacni shacabka kama hadlayo, xukuumadaha. Laakiin okay, Maraykanka waxa uu dhiiro gelinayaa dowlado xoog leh oo ka soo horjeeda maleeshiyaadkan shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga. Ma barnaamij Israa'iil ka dhan ah ayuu madaxweyne Donald Trump dhiirigelin karaa? Ma barnaamij ka dhan ah Israa'iil ayay wadamada reer galbeedku ay dhiirigelin karaan? Ma barnaamij Israa'iil looga soo horjeeda ayaa Maraykanka aqalkiisa cad lagu sheegi karaa oo looga hambaliyeyn karaa?
Jawaabtu waa maya. Marka waxaad arkaysaa marka waxaan oo dhan waxay kofar u yihiin sidii ay muddo badan usii noolaan lahaayeen maleeshiyaadkan burcadde. Okay, waa ayo marka cadowga laysku bahaysanayo oo laga feejiganayo? Waa ayo cadowgaas? Wax kale ma aha, waa raggan dhallinyaradan yaryar ee hubka qaadatay oo Xuutiga iyo Xamaas iyo haddii laba kuu rooyahay ee kuwa Ciraaq joogay, raggaas oo Maraykanka iyo militarigiis iyo shuftada iyo maleeshiyaadka jawaasiista iyo munaafiqiinta ee gobolka ku beerteen jilbaha dhulka u dhigay. Marka man huwa alcaduw? Cadowgood waa dhallinyaradaas iyo dadkaas ka soo horjeeda maleeshiyaadka shuftada iyo dowladda wadanka Maraykanka. Laakiin Iiraaniyiintu way ka dabaalatay, waxay ku anigu raggaa la sameynayo, waxay yidhahdeen war cadow idinma aragno, walaalada soo dhawaad, waaba jecelnahay. Marka waxaa la leeyahay, horeyna waa idinku sheegay, war nimankan wejigaa loo bedelaya sheekada Israa'iil Maraykanka waa jabeen, marka adeegayaashoodii ayaa lasoo kicinayaa. Marka waad arki doontaan waxaan maanta idin sheegaya waa sanaatiliyo maalin ayaa imaan doonta. Marka okay, laakiin hal su-aal kale: haddii Bakistan iyo ay Bakistan ay Imaaraadka Carabtana ay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabtana ay Hindiya keento, Bakistan ay keento, Sacuudi Arabiyana ay Bakistan keento, colaadii Bakistan iyo Hindiya u dhaxaysay ma loo soo raray gobolka Bariga Dhexe mase looma soo rarin? Imaaraadka waxay ballan qaaday, waana dhab, Hindiya waxay la gashay istaraatiijiyad amniga waxa la yidhaahdo. Marka waxay leedahay Bakistan maadaama meesha ay soo martay, kaali adigana Hindiya halkan soo fariiso. Marka taasi waa taas oo waxaa laleeyahay marka hawshu aad bay u adag tahay. Waxayna ku tusaysaa marka cadowgood wax kale ma aha, waxaa la diyaarinayaa barnaamij sunna iyo shiica waxa la yidhaahdaa. Aniga dhawaan idinla wadaagayo, Xaras Thawri Aliiraani waxay wacad ku mareen oo ay wacad ku mareen in ay Turkiga iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxay gaarsiiyeen iyo dowladda wadanka dhammaan nimankan dowladda kumeel gaarka ah ee Axmed Al-Shara. Waxay yidhahdeen Axmed Al-Shara wuxuu u socdaa Libnaan si loo burburiyo ama hubka looga dhigo xogaga walaalaha gobonimo doonka ee reer Libnaan, Xisbullah. Marka waxay yidhahdeen Ilaalada Kacaanka, haddii Axmed Al-Sharac uu tallaabadaas qaado, oo Turkiyow ogow, oo Sacuudiyow ogow, oo Qadray ogow, oo cid kastoo Suuriya taageeraysa ha ogaato, wax kale iska daa, qasr shacabka, qasriga la yirahdo ama qasriga madaxtooyada waddanka Suuriya, 100 hadaf oo ku yaalo ayaa noo go-an bay tiri. Marka Axmed ha kala doorto inaanu Suuriya holcino, neef gowracan geed kama waabto, ayay ku hanjabeen iyo ciidanka Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan. Marka waa midda keentay in hadda Axmed Al-Sharac xoogaa dib u laabto. Ciidanku Suuriya ay Libnaan ku weerarayo oo ragga cadowga iska difaacayo ku weerarayo, Suuriya muu ku xoraysto? Maanta ugu dambeysay Qunaydira magaalada la yirahdo waa la weeraray, Israa'iil baa duqeyn dukum daakum kaga dhigtay. Marka waxaan oo dhan waxaad moodaysa waa lasoo diyaariyey, yani waa libaaxi aad dishay oo ciyaalkiisa ay kugu soo koreen weeye. Marka wixii kusoo kordha waan isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, Netanyahu isagu siduu u arkayo isbahaysigani, waxaa laleeyahay waa marba hadduu Trump ka hadlay dee isagay u shaqeynayaan, isagoo welwel badan male. Dhinaca kale waxaa la wariyaa isbahaysigan laftirkiisa inuu burburo ayuu qarka u joogaa. Maxay tahay sababtu? Waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya durbabo waxay leedahay, war aniga dee Xuutigii baa i weeraray, nimanka Xuutiga ayaa i dilaya, dee nimankaa kaale ila dhiciyo, haddii Allaba idiin kurwaya nimanka kaale ila dhiciya. Turkiga iyo Pakistan waxay ku yirahdeen maya, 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 dee Xuutigu waa barnaamij hoose, waa diblomaasiyadanu ka xalinayna. Miyaad waalantaa yirahda, yaad af libax ku ridaysaa oo Xuutiga Maraykanka ka qayliyey oo reer galbeed ay ka qayliyeen oo adduunkii oo dhan gacanta ka taagay, annaga lugaha noo gelin baa la yidhi. Annagu Qatar iyo Pakistan, Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait hadday kusoo weeraraan, iyo Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan iyo Kenya iyo waxa hadday kusoo weeraraan noo sheeg baa la yidhi. Laakiin Xuutiga miyada waa warnigada Xuutiga wax iska sasabaa la yidhi, ama wadankooda kusoo bax ama dhaqaale ku sasab, haddaa sasabi weyda annaga kaa sabayna, laakiin dagaalan Xuutiga la gelayna ma jirto ayaa la yidhi. Oo durbaba fashil ayaa soo baxay. Marka waa wax inteeda la eg weeye. Waxaa la leeyahay marka xaaladda marba marka ka dambeysa nimankaasi aad ayay uga sii liidataa. Wax hagaag. Madaxweyne Donald Trump sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ku qasbi doonaan inay isdhiibaan, laakiin Iiraan iyo Maraykanka marka la eego ciddii isdhiibaysa waa la garan karaa. Waa hagaag, hadda mahadsantihiin saaxiibadayo, oo sheekadu marba marka ka dambeysa meel qaraar ayay maraysaa. Okay, waxaa kaloo jirta qodobka ugu dambeeyana uu yahay nimankii Khaliijka la oran jiray oo burbur qarka u saaran. Dabcan wadamadan Khaliijka waxaa la aasaasay 25-kii bishii May 1981-dii. Hadda waxay qarka u saaran yihiin marka guud ahaanba inay burburaan. Maxay tahay? Waaba saanayba ku burbureenba, sababtoo Sacuudi Carabiya waxay aaday wadamadan aaday, Imaaraadka Carabta waa ka gudubtay, shidaalkii waa lagu kala baxay, Qadar meelo kale difaaca u aaday. Nimankii Khaliijka la oran jiray ee 45-ta sano isla joogay ee isla baashaali jiray, Sacuudiya iyo Imaaraadka Carabta way dagaalamay, waa kala dhinteen. Marka waxaa laleeyahay mar dhow sidaan ayuuba ku burburay wixii Khaliijka loo yiqiinay ee lixda dowladood ahaa ee 45-ta sano.
Midaysanaa oo difaaca mid ah iyo dagaal wada mid ah iyo dhaqaalo wada midda waxay ku heshay waa burbureen. Khubaro badan ba waxay leeyihiin Khaliijka ururkan la yiraahdo ma dhaafi doono sanadkan ayaa la leeyahay, maxaa yeelay dowladihii waaba kala tageenba, dowlad kasta waxay raadsatay derbi culus ay ku tiirsato maadaama ay xaaladdu adkaatay. Adinku maxay idinla tahay? Aragtidiinana la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow. Dib intaan u kulmi doono mar kale waxaan idin leeyahay nabadgelyo.